Haweenka iskaashatada Midnimo oo deeq raashiina gaarsiiyey 25 qoys oo danyara oo ku nool degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in raashinkaasi lacagtii ay kusoo gadeen iyaga dhexdooda iska aruuriyeen, intii tabartooda ahna ay raashinkaasi gaarsiiyeen. Qaar ka mid a dadka raashinkaasi la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey haweenka Midnimo ee maanta raashinkaasi gaarsiiyey.
Anigoo Faadumo Cabdiya, waxaan mahad u celinaynaa gabdhaha Midnimo oo raashin siiyey oo nagu caawiya anagoo masaakiina. Ilaahay ayaga waanu mahadinayna.
Haweenka Midnimo, ururka Midnimo yaan mahad u celinaynaa oo na siiyey raashin maanta annagu oo masaakiina na siiyey. Waan u mahad celinaynaa. Ayakana wax khayrle Allaha u dhiibo, annakana wax khayr laho na siiyaan Allaha na siiyo. Haweenka Midnimaan u mahadnaqaynaa iyo intii la socoto aan u mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a guddiga haweenka Midnimo, waxaana hadalka ku hormaray guddoomiyaha haweenkaasi, Hooyo Batuulo.
Midnahay Midnimo CLA, ururkaas oo ku bahoobay ayuuto kana kooban shan kooxood oo midowda oo dallad ah. Shantaas kooxood waxaa weeye degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, sida Uunsi, Qaranri, Belete Aamiin iyo Beled Xaawo. Waxaan ku midownay oon u isugu tagnay in aan dhibanahanaga kor u soo qaadno. Xooga ayuutaan isu gogeynay, gabdhaha danyartaa ee degmada nawaaxigeeda ku nool ayaan isu keennay. Haddii Allah awoodal ogolaadana, waxaan rabnaa inaan sii xoojino. Raashinka aan maanta bixinay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxaana siinay 25 qoys oo ka mid ah degmada Beled Xaawo oo dhibana ah. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bariis, sokor iyo bur. Insha Allah waana sida aan u bilownay. Waxaana garab taagannahay gabdhaha danyartaa ee degmada ku nool.
La dhahaa, waxaan ka mid nahay gabdho shan guruub ah oo ka tirsan nawaaxiga Beled Xaawo. Waxaan ka mid nahay Midnimo CLA. Waxaan isku xilqaanay in aan gabdhaha magaalada joogo oo danyarta ah aan siino wixii Ilaahay aan tabartanada, wixii Ilaahay uu noo gartay. Waxaan soo aruurinay gabdhaha, waxaan guddi 15 gabdhoodahaan nahay. Waxaan ka soo qaadnay gabdhaha wax yar baan gabar walba ka soo qaadnay. Waxaan idhi, bal macnaha dadkanaga dhibaataysan annagu waxba ma wada awoodin, bal wax yar aan ka gaarsiino. 25 qoys oo masaakiin ah yaan ma aragtaay inaan siino. Oo maanta waxaan isla garannay qofkiiba aan bariis iyo sonkor iyo bur intuu 2 maalmood qoys u karsadaan siinay. Waxaan intaas u garannay maanta qoysku wax uu karsado inay faa'iido u tahay, berri hadduu kusii darsado faa'iido labaad weeye. Annaga marka waxaan nahay gabdho ayuutaley ah oo aruuray oo iskaashaday oo ayagu xoogooda iyo xoolahooda isku darsaday oo ayuutooyinka iscaawiyaan nahay. Waxaan codsanaynaa hay-adda Lifeline, ayada ayaa nala shaqayso, ayada ayaa isu kaaya keentay, ayada ayaa xiriirka noo samaysay. Waxaa weeye qofku hadduu tilaabo barad yahay, hadduu qofku cunugu hadduu dhasho, waxaa loo baahan yahay cunugu mar inuu fadhiyo, mar inuu gurguurto, marna inuu istaago. Annaga hadda waxaan dhihi lahayn marka hadda tilaabo barad baan. Waxaan codsanaynaa hay-adda aad iyo aad noo kaalmaysay oo sababtu tahay dadkan qaar baa Qaranri ka imaaday, qaar baa Uunsi ka yimid, qaar baa Beletul Amiin ka yimid. Magaalada afarteeda koono baan ka kala imaanay. Dad isbartay baan nahay, waxbaan isku darsannay, waa is aaminay. Waxaa weeye haweenku waxay taariikh ku leeyihiin gabadha ka imaada Doolow, gabadha Beled Xaawo inay aaminsan tahay oo wax ku darsan karto. Inaan annaga oo reer Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, hadda Qaranri markii aan ku dhaho waa tuulo Beled Xaawo hoos imaado, waa aaminsannahay gabdhahanaga, waa isla shaqaynaynaa, ayuutadii baan isku darsannay, akoon baan samaysanay. Waxaan naha dad midnimo ku isticmaalay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana watacaala ahaa oo intaasna waafajiyey. Waxaan kaloon mahad u celinayaa hay-adda Lifeline oo maxaan ahayd xiriirkaas noo soo xirtay, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo Beled nooga imaaday magaalada Xamar, oy ka mid tahay Maryan, oy ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Xadiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinhayaa.
La yidhaahaa CLA. Maanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan samaynay kulan 25 qoys aan ku siinaynay raashiin inta tabartayna ah. Ilaahay baa tabar leh. 25-kaas qoys waxaan siinay bariis, bur, sokor. Waxaa mahaddaas Allah iska leh inaan heerkaas gaarnay. Ilaahay baana gaarsiiyey.
Waxaana na gaarsiiyey hay-adda la yidhaahaa Lifeline Gedo ayaa annagana aas-aastay. Ilaahay ka sokow, ayagaana taakuleey, ayagaa garuubya naga dhigay. Shan garuub baan nahay oo ku midoobay, shan kooxood baan nahay oo ku midoobay magaca la yidhaahaa CLA Midnimo. Ilaahay baa mahad leh, Leef Gedo ayaa heerkaas la gaarsiisay iyo hay-adaha kale oo ayaga la shaqeeyo sida Maryan iyo Xadiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Haddana waxaan jecel lahay, waa tillaabadii koowaadaan qaadnay, inayna gaarsiiyaan heer tillaabo labaad iyo mid saddexaad. Haddana waxaan ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan aruursanaynaa lacag yar oon gabdhaha ka qaadno, 2 2 doolar, 3 3 doolar, sidaan u heli karno, inaa ayagana aan haddana aan ugu deeqno dad kale oo danyar oo Soomaali oon kor ugu soo qaadno ilaa heer degmada boostooya u dhow, tuulooyinka u dhow, ilaa heerkaas inaan usii gudubno ayaan diyaar u nahay. Haddee waxaan codsanaynaa inay haddii annagana nala taakuleeyo. Horeba waa noola taakulayn jiray, haddana heerna la sii gaarsiiya.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, Beled Xaawo.